Innahu ladiid jiddan. Ya ilaahi. Waxaraha maaragtay kolkay naaska nuugayaan bay qambiyaan, hadday caanaha say rabaan ay uga waayaan, qambis wax la yidhahdaa jira. Hadda marka anna waxaan rabaa inaan faakihada ku qambiyo. Faakihatu tiniin caalamkao dhan waad ka helaysaan, Kenyana wuu ka baxaa, oo caruurtan maaragtay wada difaacoodu dhacsan yahay ee hargabka iyo qufaca iyo waxa weeyaan ka dhammaan la. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ya jamaacata alkhayr, muddaan kala maqnayn. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan. Maantana waxaa idiin wadaa insha Allahu tacaala fruit oo aan rajaynayo inuu idin cajab geliyo. Geedkan waxaa la yidhahdaa faakihata tiniin baa luuqadda Carabiga lagu yidhahdaa, af Ingiriiskana wuxuu leeyahy waxaa la yidhaahdaa pitaya, pitaya la yidhaahdaa, dragon fruit wax saasana waa la dhahaa. Horaan idinku sheegay, aniga af Ingiriiska gacan baa iiga taagan faakihata tiniin, laakiin iyadii baabaad ujeedaan, meel walbood ka gashana waad ka helaysaa. Waa saddex nooc, nooc ka mid aan maanta idin tusaya insha Allah, ku kaleetoo cad baa jira kulligood, laakiin xagga faa'iidada inta badan waa iskaga mid. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa istiraadaan haddee waxaan amuuba yahay bahashii la odhan jiray, maxay ahayd, fiimto. Soomaalidu waxaan dhiig ahaynba fiimtay u taqaanaa, ma ogtahay? Geedkan yaa ilaahi, war muxuu ahaa? Maasha Allah. Waxaan ka baqay haddaanan yaryaraynin in dadkuba ay cararaan, ay dhahaan war wadaadku cantuugadiisu maxay ahayd? Ya waa inaan iska yaryareeyo markaas, si aan hadhow wax laynoo dhihin, waa in la yaryareeyo.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay si aad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hospital waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaalla xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maasha Allah. إنه لذيذ جدا. يا إلهي. Waxaraha maaragtay kolkay naaska nuugayaan bay qambiyaan, hadday caanaha say rabaan ay uga waayaan, qambis wax la yidhahdaa jira. Hadda marka anna waxaan rabaa inaan faakihada ku qambiyo. Ilmaha kaloo halkaas maray ka ceshanaya, mogta Soomaaliya qambin baa la yidhahdaa. Marka hadda meesha waan ku qambinaya, waxaan rabaa bal in ayna iga soo gaarin raggan. Faakihatu tiniin caalamkao dhan waad ka helaysaan, Kenyana wuu ka baxaa. Dhinacan wuxuu ka baxaa Neefaasha iyo dhinacan muxuu ahaa Rift Valley oo dhan, anwaacdeeda oo dhan wuu ka baxaa geedkan. Waxaan ku talinayaa bulshada Soomaaliyeed inay raadiso geedkan, ay abuurtaan oy geystaan dhul beeroodkoodii. Waa baxayaa, meel walbuu ka baxayaa geedkan. Marka fawaa'idda uu leeyahay ee koobaad oo uu leeyahay, wax allaala wixii muqadiga ahaa ee jirka bini aadamka quudinayay baa ku jira. Vitaminaadkii baa ka buuxa, macaadintii baa ka buuxda, alyaaftii iyo wixii caloosha hagaajinayay baa ka buuxay, caloosha dhaqaajinayay. Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, fawaakihda ugu cajiibsan ee lagaga hortago cudurrada xunxun oo dhan, nooc kastay noqdaan, ama kansar ha noqdo, ama ha noqdo waxa loo yaqaano aalsaha, ama ha noqdo muxuha kansarka maqaarka ku dhaca, ama xanuunka sadafiyada, ama cuduradan dhibka badan oo dhan, agzimaha, waxyaalahan oo maqaarka cudurrada ku dhaca oo dhan waxa lagaga hortago ayuu ka mid yahay. Wax allaala wixii bini aadamka nacfi u lahaa, mucdamkeedii oo caafimaadka bini aadamka hagaajinayay, faakihada waa ku jiraa. Waa faakiho macaan oo qof walba uu cuni karo, qof diidi kara uusan jirin. Wa qof aan cunaynin hadduu iligta saaro ma jiro. Innaha ladiidatun lilgaaya. Waan dhamaysto, aniga hortiinaan ku dhamaysanaya.
Waxaan rabaa meel kastood adduunka ka joogtaan, sababmaa kastood kasta kartaan inaad ka gadataan oo caruurtan maaragtay wada difaacoodu dhacsan yahay ee hargabka iyo qufaca iyo waxa weeyaan ka dhammaan la inaad maaragtay ugu dhex shiidaan caanaha, inaad ugu dhex jiidaan shuud juuska kale, in mar yani qof walba intaa in la eg baa ku filan. Hadda aan gacanta ku hayo qof aan qaadan karin ma jiro. Marka waxaan rabnaa in laga wada faa'iidaysto, ummaddu maaragtay ay xagga cunada ghidaa'uka dawaa'uka in lagu wada dhaqmaan doonaynaa. Inahu ladiid jiddan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.